Soo kuma xoreyn karno oo isku laynayno 8 bilood Harar iyo Hawaash iyo Jigjiga iyo Qalaafe iyo Wangala iyo Jabuuti iyo xaarka Faransiiska aan ka dhaqno? Soo kuma xoreyn karno, Sheekh Mukhtaar? Maxaan inagu isu laynaynaa?
Waay sheekhayga, waa dhamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhawow.
Sheekhaygiiyo, qadiyadaha horta meesha yaalla haddaan kala qaadno, dadkani horta waxay u dhimanayaan ilaa man raxima rabbii, in Ilaahay u naxariistay maahaane, niyad iyo dhul, saddexdan Ilahay waxba kuma bixiyo. Su'ila rasuulullah sal slam can irajul yuqaatilu shujaacatan wayuqaatilu xami'atan wayuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fi sabiili illah? Nebi Maxamed baa la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam masaladaan ka hadlayna, dagaalka meesha jira horta muxuu ku salaysan yahay? Ma wuxuu noqon karaa jihaad buu noqon karaa mise ma noqonayo? Ma fitan baa mise waaba waxaaba weeye waaba baadil? Waa inaan horta isweydiinaa awalan. Sheekhaygii, anigu qabaa'il sideedaba dhalinyarada jiidjiida iyo odayaasha jiidjiida iyo madaxda jiidjiida iyo waxaas kulligood waa wada dayuusin amase doofaar. Ina yani ilahay inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum atqaakum. Ilaahay waxaa ugu karaamo badan agtiisa oo loogu jecelya waa kana ugu cabsada. Mid labaadna ogow, saddexdayna baabiyey ee ah siyaasigan wadadayuuska ama sadoofaarka ah ama oday beeleedka ama madaxdan yani u wada shaqaysa, xagga u wada shaqaysa, kulligood horta aniga ninadan ima wado. Hase ahaatee marxalada meesha ka taagan, Laascaanood ka taagan, anigu sheekhaygii waxaan garanayaa Somaliland inay yani aysan kuwan hadda kuwan kalena maslaxadu ma hayaan, Puntlandna maslaxadu ma hayso, Somalilandna maslaxadu ma haynin. Ummadii lasoo barakiciyey ka badan boqolaal kun ka badan Buuhoodle iyo barakacayaashan ay ku nool yihiin, cid ka daba timid iyo cid cunto siisa iyo cid hanti siisa iyo cid xoola siisa iyo cid xoog siisaa ma jirto. Hase ahaatee sheekhaygii, Isaaq iyo Dhulbahanta dagaalami maayo. Waxaa dagaalamaya maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland iyo shacabkii magaaladooda degana. Anuu cid kaloo dagaalamaysa ma arago, garan maayo. Dhalinyarada ciyaalkan jiidjiidaya ee le qabiilkii uu dagaalamay xamyaa uu dagaalamana waa ahlunaar, walaa shaka fiiha. Diinteenana cadaysayba oo nabigeena Moxamed caleyhi salatu salaam waa kii lahaa: abidacwati aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Warma dacwadii jaahiliga ahayd baad isugu yeedhaysa anigoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inahaa muntina, buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam. War ka taga, taasi waa qurun weeya, waa qurun weeya. Ninka u dhinta qabiil u dhinta, ma qabiil baa Ilahay ka dufaaci? Ka qaran u dhinta, ma qaran baa Ilaahay ka dufaaci? Ka dhul u dhinta, xataa gobol, xataa ciidan, yani ciid baa loo dhimanayaayo, ciid baan dufaacaya, ciidan aan u dhimanaya, aanan diin qusaynin, sheekh, Ilaahay ma aqbalo. Halkan saddex fariimood baan markaa ka diraya, aan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa nimanka la yiraahdo Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan waa idin daashadeen, annaguna idinma ogolin, qabaa'il idinkula dagaalama mayno, qabaa'il anigu idinma aqaano, dowlad baan anigu idin aqaanaa. Haddii yacni aad rabtaan dulmigaas dadka aad ku ragaadinaysaan in loo dulqaato, caalamkaba kamaba jirtaba, gaal iyo islaam mid ogolaanaya ma jiro. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, khayr Allah idin siiya, magaaladiinii iyo dalkiinii iskaga laabta, halkiinii ku noqdo. Kuwan hadda la wareegay maamul Khaatumo la baxay magaalada iyada joogay ee waddanka iyagana ahna, waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xukuma, Ilaah subxaana wa tacaala kitaabkiisa u laabta. Aniga nin dimuquraadiyad qaatay oo dimuquraadiyad yani aynamaa kaana waxaytumaa kaan, aabbahay hadduu yahay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Aabbahay haddii uu Khaatumo madaxweyne uu ka noqdo oo uu dimuquraadiyad aabbahay uu ku dhaqo dalka, uu dimuquraadiyad ku dhaqo, aabbahay waa iga dhintay. Marka waxaan idiin dardaarmayaa, garaadadaan u dardaarmayaa, war kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala ya inamaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayado fara badan ba hadda dimuquraadiyadda haddii laga tago oo kitaab Ilaahay lagu dhaqo dadka, waxaad moodeysaa yacni inay gaaladu ina gumaadayso. Inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Waxaa idinku cabsigelinayaa shayaadiinta iyo gaalada kufarada ah, waxay idinku cabsigelinayaan inay irsaaqada idinka goosanaya, idin xidhaya waaya, inay idin xidhayaan. Falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin.
Intaasaan idinkula dardaarmaya nimankaas, yani hadda dowladda khaaska la baxay, magaca la baxay. Saddex shay, mid labaad waxaan la dardaarmaya shacabkaan la dardaarmaya, waan ku dambaysiinaya nimanka Isaaq iyo Dhulbahantaanu ka fadhiisan kari lahanay halkan ku jira. Ilaahay agtiisa xaarwalwaalka waa uga liidataa. Layuntahiyanna aqwaamun bifakrihim cala alaabaa, way ka hadhayaan oo way ka hadhayaan oo way ka hadhayaan qoom aabbayaashood ay ku faanayaan buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday sidaas samayn waayaan oo ka hadhi waayaan, aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljuclaan, ilahay agtiisa waxay uga liidan doonaan xaarwalwaalka, ilahay agtiisa uga liidan doonaan. Waana ogahay waa necab yihiin qalas, waxay u yaqaanaan ruuxa iyaga xumaatada ku raaca. Qalas waxaa u naqaanaa inagu ruuxa xamiyada iyo qabyaaladu ay qaado, waa Fiqi tolkii kama janno tago. Arrinkaasina waa buhtaan iyo been abuurad weeya. War Ilaahay ka cabsada, war Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsada. War Isaaq iyo Dhulbahanta meel ma kala jira. Isaaq iyo Dhulbahanta, ninka Isaaq Isaaq iyo Dhulbahanta Dhulbahanta lahow, markaad dhimato kana Ilaah baa abuurtay, kana Ilaah baa abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana kama shaqeeyaan. Ilaah subxaana wa tacaalana wallaahi waa kugula xisaabtamaya. Ninka qabiil ku dhintaa waa ahlunaar, ninka qabiil ku
Dhulbahante, Sheekh, Dhulbahante shariicada islaamka waaba qaateen oo hadda waxayba dhaheen rag iyo dumarba afar naag, afar haweena, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac. Marka nin dhalinyaro ah baan la kulmay,
Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd.
Nin shiikhaan ku arkay magaalada Alkaala. Marka wuxuu yidhi, "Niyo walaalow, gabar mayahayse?" Gabar baan usoo helay. Mar wuxuu yidhi, "Niyo carab Dhulbahantaan aadahayaa iyo qalas maaqan magaalada waxa loo bixiyey. Niyow afar baa la ogolaaday," buu yidhi. Dhulbahanta waa qaabalay, waa isku dhaarsaday rag iyo rijaalan wa nisaa'an inay shareecada islaamka ku dhaqmaan oo yacni afar hablood. Gabdhihii baa yidhi maaragtay afar yani raallan ku dhah.
Sheekhaygii horta meel horta meel sheekhaygii Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo.
Marka Dhulbahanta diinta waa jecel yahay, weligiisna diinta waa u yiri jir shareecada ay qaateen.
Shareecada gabadhu afar nin inay guurso, yani ninku inuu afar gabdhood u guursado, meel Soomaaliya laga diiday oo ay ka xarniman tahay maba jirtoba. Yani carab baabka nima waxaa keenaya xamaasada dagaalka iyo dadka yaraanaya keenaysa e shareecada yani dhaqankeeda iyo ku dhaqankeedu waa kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala weeya. Yani masaladan tolkay aniga ku haysto waxaa weeye iyo maamulada cusub iyo odayaal iyo beeleedka, mid kastaa kitaabu isagu leeyahay buu wataa, ka Ilaahay ma wato. Ka Ilaahay ma wato. Run baa sheekh ilaan fiican ma ogtahay, runtu ragga kama nixiso. Yani qofku hadduu noqdo haddaan raali geliyo aniga tolkay maanta waan raali gelin karaa, waan ka farxin karaa, waan ka qoslin karaa, laakiin Ilaahay baa igu cadhoonay. Shareeca waxaa la yidhahdaa kitaabka Rabbigay baa la yidhahdaa, in ilxukmu ila lilah. Annagu Khaatumo Isteeda la sameeyey, Khaatumo Isteeda la sameeyey, kitaab Ilahay laguma dhaqayo. Run baa kuu sheegaya. Somalilandna kitaab Ilahay laguma dhaqo.
Okay, Sheekh Mukhtarow, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr. Soo ma fiicna inaan dhahno hadda haddaan dhahno adigu nin Daarood tahay, nin Daarood ah, waxaas dagaalamayana waa Daarood iyo Isaaq, waa muslimiin. Ilaahay ma dhihin Daarood iyo Isaaq hadday diriraan, wuxuu yidhi muslimiintu hadday dagaalamaan, mu'miniintu hadday dagaalamaan, kala dhex gala, kala celiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, isu sasaba, heshiisiiya. Marka aniga iyo adiga, aniga iyo adiga iyo wiilka Isaaq
Sheekh, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale, ii caddee.
aniga iyo adiga aniga iyo adiga May, waa kuu socdaa Aniga
Waayo, ii caddee, waan ka baxayaa. Ii caddee. Isaaq iyo Dhulbahanta meesha ku dagaalamaya, Daarood, Isaaq iyo dhul iyo Daarood, ma garan anigu iyo bal ii caddee arrinkaa, waan mud baan gelaya.
Horta mid baan rabnaa inaan isla fahna caawa. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo muslima, qof kasta oo waxgarad ah, qof kasta oo caqli leh wuxuu og yahay in la dulmiyey Dhulbahante, in laga gardaran yahay, lagana gardarnaa. Horta taa xagga aan dhigno, kii gardaran iyo kii laga gardaran yahay baa Ilaahay wuxuuna faray inaan heshiisiino, sida kitaabka Qur-aanka ku taalla, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa bacda islaax, nabad loogu yaro, haddii midkood mid kale ku xadgudbo, faqaatilu alatii tabqii, midii gardaran la dagaalama kulligiin, Isaaq ahaw, Hawiye ahaw, Daarood ahaw, Digil Mirifle ahaw, Ciise iyo Jareer iyo Canfar ahaw, waxaa rabti ahaw. Intii Ilaahay iyo aakhira rumaysan waa inay dadka muslimiinta inta iyagu isu tagaan. Aw culammadii Soomaaliyeed, nin walba tolkiis buu ag fadhiyaa, sida aad sheegaysid, Fiqi tolki kama jarna tago. Bal waxaan arkaya laba maalin dhaweyto laba sheekh oo Hargeysa isku radinaysa, midna buurta kuwa saaran buu taageersan yahay, midna Muuse Biixiyo kuwaasu taageersan yahay. Labadii sheekh baa is radinaysa. Waxa weeye marka waxa weeye horta dhibka oo dhan Soomaaliya dhibka jira waa wadaad, waa shiikh. Waxaan anigu maqlay nimanka Hawiyaaba waxay dheheen, aryaabay dheheen, Arshiikhna garanay, macallina garanay, uux awx awxuu yahay kaas ana kelmad xoogsaaya. Waxaana anigu maqlay wuxuu yidhi nin wadaada oo leh waa 91kii aryaa buu yidhi muggii tolkay la jabso aa jirracoodaa buu yidhi, aa qaban dhacoodaa. Yani muggii tolkiisa la jabiyo aa qaban dhacoodaa buu yidhi. Muggay ayagu wax jabshaanna wuu farxaya, waa bururaya. Yani wadaadadii Soomaali caawa qaarne waa ilmaynayaan. Anu Hargeysa waa rag imaamyaa la hadlaa, halaag baan ku dhacay buu yidhi nin sheekha maanta oo Isaaqa, wallahi alladii laa ilaaha hayru. Qaar baa reaction ka sameeyey warkaygaas. War waxaan ugu dhacay buu yidhi wixii Xunayn oo dhacay oo kale, wayowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu bimaa raxbat uma wallaytum mudbiriin. Wallaahi baanan hadal ku daraynin nin Isaaqa oo sheekha oo imaama oo Burcad jooga oo khatiibka masaajidka ugu weyn ah oo ugu caansan intaa igu leh. Maalintii Xunayn markaad iscajabiseen, xus Nabi Maxamed, maalintii Xunayn markaad iscajabiseen badnaanshihiinnii iyo tiradiinnii iyo hubkiinnii waxba idinma ay wax idiin tari waayeen. Falam tughni cankum, waxba idinma tarin. Oo maxay dheheen? Hal eray bay ku jabeen, iscajabin. Lan nuqlaba alyawma min qilla, maantay tiro yar iyo tiro badan midna nolol, yani waa badannahayo, yani nalama jabin karay dheheen, number baan haysanaa. Intaasaa lagu jabshay asxaabta Nabi Maxamed. Uma wallaytum, waad carabteen, mudbiriin, idinkoo dambada jeediyey. Wuxuu igu leeyahay wartaangi iyo technico iyo madaafiic rag wata yaa oo yaacaya baan aragnay buu yidhi. Saas ugu leeyahay oo wiilal yar yar ay dabada uga jiraan. Wallaahi waa nin Isaaq waxay igula warkaas. Taa markaan ku leeyahay, yacni wax cajiiba meesha ka dhacay. Xagga taa inoo dhig. Isaaq waa dad muslimiina, waa niman culummo ah, akhyaar bay leeyihiin, ahlu tawxiid bay leeyihiin, ahlu daacay leeyihiin, dad faasiqiinay leeyihiin. Sidoo kale Daaroodku faasiqiin buu leeyahay, Daaroodku gaaluu leeyahay. Hadda ninkii qabtay, haddii Ilahay ku idmaayo, Faysal Cabdullaahi Bootaan, diintu caayay, cajalada dhegeyso, diintaada diintu caayay, diintu caayay.
Waan ka soo hadlay muuqaalka, waa soo duubay, waa ka soo hadlay.
Anu ah diintu caaya sheekhow, maanta oo dhan baan ka hadlayay. Aaway marka Dhulbaantihii diinta jeclaa? Aaway? Aaw Dhulbaantihii diinta u gargaari jiray? Aaw marka ninkaas isku xaarayo, kaadinayo, khamrada cabaya?
Sheekh, waa yahay. Okay sheekh.
Fiiri, anugu ninkaa khamrada u cabaya iyo ninka Isaaq ee Ilaahay ka baqaya, ka Isaaqa Ilaahay ka baqaya ixiga. Midna aan dadkao dhan xusuusino waxaa weeyaan waxaan beenbeenta iyo qabyaalada la isku jecel yahay iyo.